Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa dadka ku xidhan pagekayga ama baraha bulshada kala duwan aan ku leeyahay meelaha kala duwan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaa doonaa taariikh yar aan ka bayaamiya ama aan ka sheego. Dad fara badan baan arkayaa oo qarniga iyo maanta la joogo iyo sanadka la joogo u baqaya Somaliland ama reer Sheexshaxaaq, beesha la dhaha beesha dhexe. Somaliland waxay ahayd shan qaybood, saddex waxay leeyahay waxay ahayd beelaha dhexe iyo beelaha darafyada. Marka waxaan ka hadlaynaa taariikhdoona beelaha dhexe ah ama beesha reer Sheexshaxaaq la dhahaa. Hortay ma jirto sabab loogu baqaa beesha reer Sheexshaxaaq. Waa awliyaa raxmaan, waa aala beyt, waa dad Ilaahay karaameeyey, waa dad ehlu sharafa, waa dad ehlu tawxiida. Dhowr iyo toban qodobaan loogu baqay baan idiin sheegay. Haddaad maqashaan Somaliland ama beesha dhexaa Maraykan soo weerar, haddaad maqashaan Ruush baa nuclear kusoo ridaya, haddaad maqashaan China weeraray, hortay ma dhacayso oo weligeed dhici mayso in laga gacan sarreeyo oo laga guulaysto oo ay jabaan, ma dhacayso. Horena taariikh umay dhicin, lama sheegin cid intay awood u sheegatay muquunisay oo ka adkaatay. Cid kasta oo weerar kusoo qaada ama la dagaalantaana waxay rawaxdaa iyadoo gondaa dhiig ku leh, ama daraawiish la sheegi jiray ha noqoto, ama dagaalo kale ha noqoto, ama dowlada ha noqoto. Diyaaradaa lagu garaacay, madaafiic baa lagu tumay, miigag baa lagu kiciyey, waa maran waayeen, way adkaadeen. Dowlad kastoo caalamka ka jirta oo soo fargelisaana way jabtaa, cid kasta oo la dagaalantaana way jabtaa, khasaara soo gaadha. Dowladihii weeraray ee xitaa taageeray, iskadaa kuwii weeraray, kuwii taageeray xitaa cawaaqixumadeedii wixii ku dhacay waa la garanaya, waa taariikh. Waxaan ka hadlaya qoran. Laba qodob arrintaa u sababay intaana sheegin. Waxaan idinku bushaareynaya, haddii maanta geeska ay dagaalo ka soo cusboonaadeen, haddii aad maanta aragtaan dagaalo fara badan oo axzaab weego laysu soo koyn bahaysanayo, haddaad maanta aragtaan waxa weeye dad kala duwan oo idin neceb, ma jirto guul horta laga gaadhay. Marka hore waxaan leeyahay, duniduba hadday qiiqayso aan qof lagu reebin, Qaramada Midoobay hadday weerar nagu qaato, inta uu qof naga nool yahay qaaradani joogo, qarannimada Somaliland kama dhici mayso. Cid jecel oo idin jecel horta marka hore ma jirto. Koonfur baan idin jeclayn, waqooyi baan idin jeclayn, Soomaalida reer jecel reer Sheexshaxaa ma jiro, ilaa cid dan iyadoo ay gaara leedahay kula nool mooyaan. Maxaa haddaba sabab ah inaan weligood la jibin? Maxaase sabab u ah in la nibcaado? Cid kastoo isu soo bahaysta Somaliland way jabaysaa. Cid kasta oo Somaliland isku dayda inay burburisaana iyaduba aakhirka burburtaa. Saddex horta marka markaa laba qodob baa sabab u ah in intaynaan labada qodob ugelin. Horta marka hore Somaliland protectorate baa loo jeeda beriga hore. Africa oo 54 dal Yurub baa qaybsatay. Waa dhulka qura ee heshiis lala galay, waa dhulka qura ee Ingiriisku heshiisu ku yimi. Ilaa iyo hadda dowladaha taariikhaha caalamka haya ee tixraaca taariikhaha caalamka haya Aalabeyt bay ka aaminsan yihiin, way ka gaabsadaan. Sacuudiga waxaa uga duwan gashan Aalabeyt, meel walba waxaa uga duwan gashan Aalabeyt, waa ehelkii beytkii Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Cid walba taa waa ogta. Wax kasta oo dhacana Ilahay ubaa cadowga biyo ugu shuba, cadow kasta oo soo weeraraana wuu jabaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay bushaaraysta inta Somaliland ku guda nool. Reer Shixshaxaana waxaa leeyahay ehlbeyt baa tihiin oo ehlu karaamaa tihiin, Ilaahay cadow idiin dagi maayo, taa ku bushaaraysta. Cid kastoo sukiinba haysato axzaaba idiin samaysataana way jabayaan, taana ku bushaaraysta. Waxa soo dhow maalmo badan oo guusha aad u sacab qaraaci doontaan oo dabaaldegi doontaan. Ma faaliyo, curaafaystana ma ihi, laakiin waxaan hayaa xog iyo taariikho hore u dhacay. Waayahay, intaa marka ka imaado, laba qodob ba haddaba sabab ah inaan Somaliland dadka jooga ee gaar ahaan beesha dhexe aalabeytka aan weligood laga adkaan. Laba qodob baa sabab ah. Horta marka hore calanka waxa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waa kelimatun culya, waa kelimad sarraysa, waa kelimad tawxiida ku qoran. Ma jirto dhulka Soomaalidu ay degto, dhulka Soomaalidu ay degto calan laa ilaaha illa Allah ku qoranto ka taagani ma jiro. Soo hel, haddaa soo heshaan waxaan idiin sheegay waa been, kaadib baanahay intaa aniga dabigaga jara. Haddaa soo heshaan calan Soomaaliya weligeed samaysatay Oo laa ilaha illa Allah ku qoran tahay oo dowlad Soomaaliyeed oo ummad u talisa haddaa soo heshaan, Cabdiraxmaan waa beenaale, beenaale, beenaale wey. Taas horta waxay qayb ka tahay inta calankaas halkaa saaran yahay, cid saa u loodi karaysa ma jirto. Xitaa waxaan ku cid wax waloo dhaca, inta laba qof oo aalabeydi ka nooliyo deegaanka joogaan, calankaas uu taagnaanaya. Sabca samaawaad baa lagu hiilinaya. Kuwii Beder u hiiliyey, malaa'igtii Beder baa u hiilinaysa. Ha u biqina ayaamaha. Taasi waa taa. Waa ta labaad, reer Sheexshaaq dhexdooda dulmiga waa ka xaaraan. Isma dulmiyaan, dadkana ma dulmiyaan. Sifaadka siyaasiga waxaa dadka wax badan bay ka soo qaadaan, laakiin reer Sheexshaaq dhexdooda lagugu dulmiyi maayo. Maahmaah Soomaaliyeed oo caana baa tidhaahda: "Isaaq laba ka xeeran, Isaaq laba ka xeeran." Mahmaadaas maxay taaganta? Waxay taagan tahay Isaaqu laba wax kuma wada qabtaa, Isaaqu laba waa ka xeeray. Hadda wixii Sool ka dhacayay qayb ka mid a Isaaqa kasoo horjeeda weligeed. Boorama markiisu daan warbaxay, dadka badankooda kasoo horjeeda. Isaaqu dulmiga ma yeelo, dhexdoodana waxba kuma dulmiyaan. Soomaalidana nooga markhaatiya, Soomaalida ayaa nooga markhaatiya. Haddii laga tegi waayo labadaa qodob, qodob saddexaad ba jira. Walaalayaala, qaad, iga qora, iga diiwaangeliya, waa intaan dhintahay, waa taariikh. Reer Somaliland waxay maxaasidaan reerka meesha dhexe aalabeydka ah ee reer Shaxshaan. Xasad ma laha. Xorriyad bay heleen, calan bay qaateen, walaalahood bay u geeyeen, waa la duqeeyey, way qaxeen. Maogta calankii markay qaadeen, dowladdeegaanka waxay u sideen Ogaadeenka u hiiliye, Soomaali xoreeyay islaahdeen. Haddana iyaga waa la duqeeyey, Xabashiya Etoobiyaan bay raaceen, way soo noqdeen. Haddana weli Soomaalida waa jecel. Waa laa xaasida laha, wax xaasida ma laha. Saddexdaa qodob oo sabab inaan laga adkaan, aana weliga dhicin. Waxay noqonaysaa calanka u dambeeya dunida ka taagan buu calankaas noqonayaa biidn Illahi tacaala, waana inta laa ilaha illa ku qorantay. Marka waxa laga reer Sheekh Isxaaq, dhagaraha cadowgana ha lagu baraarugsanaado, Ilahayna hala tala saarto, ayaan la biqin. Ina Allaha maca saabiriin, ina maca alcusri yusra, alaa ina nasraahi qariib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.